Maamulka degmada Gacanlibaax ayaa maanta bilaabay wada balleyn lagu baleynayo jidka wadnaha ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil oo TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u waramayay ayaa ololahan ka waramayay doorka ay degmo ahaan ku leeyihiin, waxaana digniin soo jeediyey dadka dega wadada hareeraheeda. Wuxuu sheegay ololahan in la wadi doono ilaa inta wadada wadnaha ee magaalada Hargeysa bilicdeeda loo dhammaystirayo.
Shacbi weynaha caasimadda degan waxaanu leenahay waddada dhexdeeda ha la banneeyo, waddada gidaar to gidaar wax u dhexaynaya ma jiro. Gawaadhidan baarkinka ee sida xun u taagan ayagana insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan ayagana aanu habayn doono oanu isa kaashan doono, annaga iyo taraafigu isa kaashan doono. Ganacsatada yaryar ee suuqa ku ganacsada, qof kasta oo lagu arko waddada lambar wanka dhexdeeda isagoo taagan ganaax baa laga qaadi doonaa. Meheradda soo hordhigta, meherad kale soo hordhigta ama ka kiraysa ama wax ku hor iibsana, ayadana ganaax culus baa fuuli doona. Dhammaan shacbi weynaha caasimaddan Hargeysa waddada lambar wanka ee suuqa dhexe waxaan u sheegayaa inay iskaga guuraan waddadan lambar wanka oo waa la samaynaya insha Allah. Imika way soo socotaa, waxay maraysaa Bootaan Dahabshiil bay maraysaa waddadii. Inta kale ka horeysana insha Allah waan gaari doonaa ilaa ina galan baan imika ku wajahanahay oona banaynaynaa oo waddada la dhigi doonaa, daamurka la dhigi doonaa cusub. Marka waxaanu ku boorinaynaa shacweynaha degan waddooyinkan hareeraheeda inay iskaga guuraan sida ugu dhaqsaha bade inta aan la soo gaadhin. Waxaa jirta imika ganacsato ka dhaga adeygay oo aanu duminayna saaka, marka wiigana waanu u sheegaynaa inay ka guuraan. Marka waxaan leeyahay waddooyinka ha la banneeyo si aynu caasimadeenna u nadiifino.
Geysta kalena wuxuu ganacsatada ku nool degmada Gacanlibaax jidkaas uu marayo. Gabagabadii bartaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Gacanlibaax oo soo dhaweeyey howlgalka dowladda hoose degmada Gacanlibaax ka fulisay jidka wadnaha ee magaalada Hargeysa. Mustafa Ilkaxase iyo Khadan Xanan, TV qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Raxiim, annagoo ka mid ah shacabka degmada degan Gacan Libaax, aad iyo aad baan ugu maxay ahayde ugu faraxsanahay in waddada la banneeyo. Saasaan dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax aad baan ugu saboortisannahay. Dadweynahana waxaan leenahay, war dowladda hoose innaga inoo shaqaynaysaa, waa dowladd Ilaahay inoo soo diray.